الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 233aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sowm baynu ku soo jiray. Sowmu yowmi Carafa ayaynu soo maray iyo xukumkeeda. Fadliga sowmu yowmi Carafana gadaal buu ka keeni doonaa imaamku. Hadda wuxuu ku xijiyey sowmu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraa in la soomo asalkeedii iyo xukumkeeduu rabaa inuu ka hadlo. Fadligeeda iyo qiimahay leedahay gadaal buu ka keeni doonaa. Sowmu yowmi Caashuuraa, yowma Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, bisha zaka ay Soomaalida u taqaan, ee sanadka Islaamku ka bilowdo ama Muxaram la yidhaahdo. Maalinkeeda 10aad ama sagaalaad ayaa Caashuuraa la yidhaahdaa. Carafana waad garanaysaana, waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ama Carafo loo yaqaan. Caashuura ma maalinka sagaalaad ee bisha mise waa maalinka 10aad? Khilaaf baa ku jira. Si khilaafkaa looga baxana waxaa wanaagsan bay culimmadu leeyihiin in la israaciyo sagaalaadka iyo tobnaadkaba, sida xadiidku uu tilmaami doono, xadiidka Ibni Cabaas. Waxaase ka sii fiican bay culimmada qaarkood leeyihiin in sagaalaadka iyo tobnaadka iyo koyo tobnaadkaba la soomo, saddexduba la israaciyo. Xukumkiisu waa sunno, waa sunna mu'akada oo mustaxaba weeye. Inay waajib tahay qolyo horoo salafa qabi jiray, madhabkaana wuu dabar go'ay baa la yidhaahdaa, oo wax dambe oo qaba mutaakhiriinta ma jiraa la sheegay. Inuu markaa uusan, inuu maanta uusan waajib ahayn, wax qabana uusan jirin, ijmaaca Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, wa fii ijmaacaatihi nadarun cinda alculamaa. Inuu sunno yahay oo waajib ahaynna asagaa ijmaac soo guuriya. Kadalika Qiwaamu Sunna fii sharxi Saxiixi Muslim wanawowi iyo keyrkoodba way soo guurshaan. Marka in qolihii sidaa qabay faradku inuu waajib yahay qabay dabar go-eena, Qaadi Ciyaad baa ku sheegay fii kitaabi Ikmaal Lmuclim ku sheegay. Marka qadiyadaas intaan baan kaga tegaynaa. Marka waa sunna unbaa hadda loo badan yahay. Waa mu'akadiya maya, waa hayru mu'akadana waa la sheegaa. Inay mu'akado tahay ayaa marka raajixa, adiladuna ay ku caddahay. Waxaa kaloo la tartansiiyaa soomu yowmi Carafa iyo yowmu Caashura, keebaa fadli badan? Axaadiista waxaa ka muuqan doona say u badan tahay in yowmu Carafa ay fadli badan tahay, laakiin Ibnu Cabaas ba asagu wuxuu qabaa Caashuuraha fadli badan buu qabaa. Waynu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can abihi Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, tasuumu tii soonta Caashuuraa, maalinka 10aad bay soomi jirtay bisha Muxaram ama zako, filjaahiliyati, Islaamka ka hor, xilligii diin fiican aan la haysanin ee jaahilnimo lagu sugnaa ayay Qurayshi soomi jirtay. Soomka Qureysheed wuxuu meeshuu ka yimid iyo meeshay ka keeneen iyo sababkiisu waa laysku maandhaafay. Qolyo waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu yahay dhaxalkii iyo baqaayaadkii wixii oga hadhaaga oga ahaa diintii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ambiyadii ay markaa iyagu ku maxaabsanayeen ama ay ku abtirsanayeenba. Qolya sidaasay tilmaameen, waana sida daahirka ah. Bacdu almu'arikhiin laakiin waxay tilmaameen oy kutubtooda ku sheegeen Quraysh baa filjaahiliyati mar dembi weyn ku dhacdo oo dembi ay isku raaceen oy duqoydoodu ka taliyeen, oo ayagu markaasay u arkayeen dembi weyn ahaabay galeen. Dembiga asaga kafaara gudkiisa bay ku wareereen. Wadaadahoodii ama niman culuma isku sheego Yuhuud inay ahayn loo malaynayo ayaa waxay yidhaahdeen: haddaad Caashuuro soontaan ood maalinkaad soontaan, dembiga waa laydiin dhaafaya, kafaara gud buu idiin noqonayaa soomka Caashuura. Sidaasay marka u soomi jireen, ee aban can jaddin u soomi jireen.
Nabiguna ku soo gaadhay iyagoo sidaa u sooma. Labadaa ra'yiba waa la sheegaa inuu baqaaya iyo dhaxalka ay ambiyada ka soo gaadhan yahay uun ku daaya. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahna yasuumu, waa soomi jira asaguna. Markii hadde nabigu asaguna nin weyn noqday ee la diray ama nabiga laga dhigay ama ka horba, tolkiibuu la soomi jiray, sidoo oola xajiyi jirayba wixii markaa ay diinka ku khilaafeen buu ka leexan jiray, oo Carafo maysan istaagi jirin oo Musdelifo way ku xadgudbi jireenoo inaha nabigu waa ka leexdo, Ilaahay baa ka duway. Falamaa haajara ila almadiinati, markuu nabigu Madiine u soo hijrooday, saamahu, waa soomay Caashuura ayuu nabigu soomay. Wa amara, ummaddana wuxuu faray bisiyaamihi, in la soomo. Falamaa furida shahru Ramadaan, bishii Ramadaan markii la waajib yeelayna, qaala nabigu wuxuu yidhi: man sha'a, ninkii doona, saamahu, ha sooma Caashuura, waman sha'a, ninkii doonana, taraka, waa ka tago. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Muxamed bn Calaa qaala xadaana bnu Numayr Cabdullah can Hishaam bni Curwata bihada lisnaadi, sanadkanuu ku wariyay Hishaam bni Curwa, can abi can Caaisha. Walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Numayr, ma sheegin fii awali xadiidi, xadiidka horaantiisa, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yasuumu ma dhihin. Wa qaala, wuxuuna Ibnu Numayr waata ku soo kordhoo Jariir mutaabacaynaya, fii aakhiri alxadiid wuxuu ku yidhi: wa taraka Caashuura, Caashuur nabigu ka tegay, Ramadaan buuna soomay. Falamaa furida shahru Ramadaan wuu soomay, wa taraka Caashuura. Intaasuu saasuu dhigay: faman shaaa saamahu waman shaaa taraka, ninkii doona ha sooma, ninkii doonana ha ka tago. Walam yajcalhu, warkan dambe muusan ka dhigin Ibnu Numayr oo faman shaaa saamahu wa taraka Caashuura, faman shaaa saamahu waman shaaa taraka, lafdigaa asaga kama dhigin min qowli nebi, nabiga weedhiisi kama dhigin, ka riwaayati Jariirin, sida riwaayada Jariir ay oga dhigtay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagu Ibnu Numayr muusan ka dhigin hadalkii nabige, hadalkii Caaisha inuu yahay buu ka dhigay wey macnuhu. Wuxuu intaa ka rabaa in ay ruwaaddu isku khilaafeen. Hishaam ibni Curwa ayuu rabaa inuu sheego fi lafdi waalmatni, oo Jariirna sidaa horeu ku wariyey, wahuwa almuctamad. Nin kale Ibnu Numayrna sida dambeu ku wariyey. Riwaayadka Zuhri ee markaasi Hishaam mutaabacayn doona ayaana caddayn doonta riwaayada Jariir inay sax tahay. Waxadaanii Camr annaaqid xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriyi can Curwa. Marka Zuhri baa hadda Hishaam mutaabacaynaya. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana yowma Caashuura, maalinka Caashuura, maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zake la yidhaahdo, kaana yusaamu fi ljaahiliyati, islaamka ka hor baa la soomi jiray. Falama jaءa alislaamu, islaamku markuu yimidna, man shaaa saamahu, ninkii doona waa soomi jiray, waman shaaa taraka, ninkii doonana waa ka tegi jiray. Xadaana Xarmalatu bnu Yaxya Tujiib ilmisri akhbarani Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus yacni ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab azuhri. Markii Yunus baa haddana Sufyaan isagoo mutaabacaynaya. Akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sal ly slam. Meesha hor can Curwata soo yidhina akhbaranii baada leeyahayoo sanad kasta uu sheekhu soo celiyo, mutaabaco kasta uu keeno faa'idaa la socotay, ima isnaadiya aw matniya aw latiifa xadiiiya. Ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam ya'muru, nabigu wuxuu ah kii fara, bisiyaamihi, soomkiisuu fari jiray maalinka Caashura in la soomo, qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaan intaan la farad yeelin ka hor. Ramadaana bishii sanadkii labaad ee hijrada ayaa la farad yeeday, yaa la waajib yeelay. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajib yeelay, kaana man shaaa, wuxuu ahaa ninkii doonaa, saamo, kii sooma, yowma Caashuura, maalinka 10aad, waman shaaa aftara, ninkii doonana waa iska afuri jiro, ma soomi jirin. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid wamuxamed bnu Rumxin jamiica can Illeyth bni Sacdin qaala bnu Rumxin wuxuu yihi akhbarana Leyth bnu Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib almisri ana Ciraakan, yacni bni Malik Alghifaari, Ciraak bni Malik, ahbara, wuxuu u sheegay Yaziid ana Curwata bna Zubayr. Haddana wuxuu rabaa Yaziid ibn Abi Xabiib oo markaa, cafwan, Ciraaq oo mutaabacaynaya Zuhri can Curwa, Ciraaq bni Malik ahbara, wuxuu u sheegay ana Curwata.
Ahbara wuxuu u sheegay ana Caaisha radi allahu tacaala akhbaradu inay u tabisay ana Qurayshan, Quraysh, kaanat tasuumu Caashuuraa, Caashuuray soomi jirtay filjaahiliyati, islaamka ka hor. Uma amara rasuulullah, kadib rasuulka Ilaahay baa faray ummadda fara bisiyaami in la soomo xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan la waajib yeelay. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: man sha'a, ninkii doona, falyasumu Caashuura, ha sooma bacda wujuubi Ramadaan, waman sha'a, ninkii doonana, falyuftir, ha afuro. Idan xadiidan soo noqnoqotay intaan marka xadiidka Ibni Cumar la gaarin, xadiidka Caaisha hadduu u dhammeeyey riwaayaadkiisii, wuxuu ku cad yahay amarku inuu yahay amru wujuub, oo nabigu calaa sabiili wujuub buu u faray ummaddu inay soonto maalinka Caashuura intaan la waajib yeelin Ramadaan, oo waajib buu ahaa. Khilaafkii marka ku jiray baabka ay fuqada isku maandhaafeen ayaa marka xadiidku wuxuu rajaxayaa qowl ka mid ah. Laba qowl baa jirto. Wadadda waxay leeyihiin, Bukhaari baana hawshaa ku tegay, jamaaca min alfuqaha baana qaba, Shaaficiyaana u badanba hawshaa iyada ah, oo waxay leeyihiin soom waajib ah oo ka horreeyay Ramadaan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajib yeelin muslimiinta laa bil walaa maalin iyo yowm waajiba qabla Ramadaan. Bukhaari asagu wuxuu daliishaday daahiru kitaab: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum الصiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama, ila aakhiri alaayaat. Aayaddu waxay sheegtay Ramadaan in waajib nagu yahay, nala saaray, siduu ummadihii naga horreeyeyba loogu farad yeelay. Hadduu farad iyo waajib iyo maktuub kala jiro, waa la tilmaami lahaa bay yidhaahdeen. Halkaasay ayagu ka buskiciyeen. Ra'yiga marka jumhuur ahlicilmi ay qabaan waa ra'yiga odhanaya oo Xanafiyada horkacahaya, waana waj cinda Ashaaficiya, wa huwa araajix min xaythu addaliil. Yowmu Caashura waajib buu ahaa qabla Ramadaan. Axaadiisana idin tusi doonta nabigoo u farindiraya dadkii Madiina ka korreeyey ee cawaalida deganaa, odhanaya fariin ha la gaadhsiiyo, ninkii saaka aan wax cuninna hadda ha soomo, ha niyeysto yowma Caashuuraa soomkeeda, ninkii saaka qureecdayna ha af haysto intay ceeddu ka dhacayso, qoraxdu ka dhacayso. Xadiidka Rubayc bint Macuud baynu gaadhi doonnaa oo odhanaya: sooma, carruurtiinna soomiya, carruurtana soomiya, yaan naaska yaan la jaqsinoo la nuujin, ha la mashquuliyo markay gaajo dareemaan. Marka yowma Caashuraa daahiru nusuus waxaa weeye waajib buu ahaa, uma nusikha wujuubuhu biramadaan, wujuubkiisi baa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay wujuubu Ramadaan. Hada huwa aahir wahuwa araajix min xaythu daliil. Taawiilka marka uu Nawawi ku dhufanaya axaadiidtaasi marka sax ma aha. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayr وxadaثna ibn Numayr Muxamed wallafdu lahu qaala xadaثna abi aabihi wa Cabdullaahi ah xadaثna Cubayd illaahi bni Cumar ibn Xafs bni Caasim Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar akhbaranii Cabdullahi bni Cumar. Isna xadiidkiisa ka shaahid buu u keenayaa, uu u makhraatiga xadiidkii Caaisha ummuna, ana ahla aljaahiliyati, qolyihii islaamka ka horreeyey, kaanuu waxay ahaan yasuumuuna kuwii soomay yowma Caashuuraa bay soomi jireen. Imaa inuu yahay baqaaya min diini alambiyaa ay u soomi jireen, ila dhaxal badan bay diinta islaamka ka haysteen ee ambiyada ka horraysay oon yarayn, iyo inuu yahay hawshaas taariikhiyan lagu sheegay, labada mid un weeye. Idan waa shay khayr oo cibaado iska wanaagsan buu Ilaahay subxana in loo soomo, waa cibaada mushtaraka, khasaa'isba meelaha qaarkood ha ka noqdo sifaadkiisa. Wa anna rasuul Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilaahina, saamahu, waa soomay, waalmuslimuuna, muslimiintaas soomay, qabla an yuftarada Ramadaanu, intaan Ramadaan la waajib yeelin. Falama ifturida Ramadaan, Ramadaan markii la waajib yeelayna, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina Caashuuraa'a yowmun min ayaami illaah, Caashuura waa maalin maalmaha Ilaahay ka mida ee magacaaban weeye, yacni waa maalin fadli iyo qiime iyo qaaya Alla agtiisa kula loo jeedaa. Faman shaaa saamahu, ninkii doona wuu soomayaa calaa sabiili alistixbaab, waman shaaa tarakahu cala sabiili aljawaas, ninkii doonana waa ka tagahayaa. Waa bacda wujuubi Ramadaan. وxadثnاه محمد مثنى أبو موسى البصري وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان وهو القطان xا وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة حماد Bn Usama, kilaahuma, labadooduba Yaxye iyo Abu Usama, can Cubaydillaahi bni Cabdillah bni Cumar bimilihi, ay mili xadiid saabiq bay sheegeen fi alisnaad, isagoo kale sheegeen weeye xadiidka haddaad soo sanadkaad soo marteen, aad ku soo marteen, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar. Ayib, Cubaydillaahi bay marka waxay mutaabacayn labadan wadaad, Cabdullahi bni Numayr bay mutaabacaynayaan. Xadaثna qtaybaة bnu saciidi xadaثna leyt bnu sacdi وxadaثna bnu rumxin Muxamed akhbarana leyt bnu sacd can Naaficin can ibni Cumara. Idan leytu marka Cubaydillaahi mutaabacayn haddana keenay imaamku. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma annahu dukira, waxaa la sheegay, cinda rasuulilahi, subanaha agtiisa waxaa lagu sheegay, yowmu Caashuura, maalinka 10aad ee Muxaram ama zakaa, nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: kaana yowman yasuumu ahlujaahiliya. Caashuura waxay ahayd maalin ay ahlujaahiliyadu islaamaan, ay soomaan dadkii ka horreeyey islaamka. Faman axabba, ninkii jeclaadaa, minkum, oo idinka idinka mida, an yasuumahu falyasum. Ninkii jecel oo idinka idinka tirsan muslimiinta ah inuu soomo maalinka ha soomo. Waman kariha, ninkaan rabinna, falyadac. Karaahadan waxaa weeye ninkaan doonaynin baa loo jeedaa, waa ama tii takhyiirida ahayd, karaahadii ahayd, nacaybka ma aha. Riwaayadka horaa kuwa cada, waman shaaa tarakooda kale yaa kuwa caddaynaysa. Falyadachu, ha ka tago, ha iska daayo, waajib kuma ahe. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad can alwaliid yacni bn Kathiir almakhzumi alqurashi xadathanii Naafic. Idan Waliid bnu Kathiir haddana mutaabic Leyt iyo Cubaydillaahi can Naafic. Xadathanii Naafic, asagoo marka iyagu can bay lahaayeene, hadda isagu saraxa bitaxdiid. Xadathanii Naaficu ana Cabdallaahi ibna Cumara radi allahu tacaala canhuma xadaa, wuxuu u sheegay mowlihiisa Naafica, annahu samica rasuula Allah, rasuulka ilahi inuu maqlo, yaquulu le fii yowmi Caashuura, maalinka Caashuura: ina haadaa yowmun wey kan waxaa weeye yowman maalin kaana yasuumu ahlujaahiliya, maalinkani waa maalin ay soomi jireen dadkii islaamka ka horreeyey. Faman axabba, ninkii jeclaada, an yasuumahu, inuu soomo, falyasumhu, ha soomo. Waman axabba, ninkii jeclaysta, an yatrukahu, inuu ka tagana, falyatrukhu ha ka tago, falyatrukhu ha ka tago, waajibkuma ahe. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa laa yasuumuhu, kaan soomin Cashuuraa, ma soomi jirin, ilaa an yuwaafiqa siyaamahu, inuu soonkiisu ku beegma mooyeen, soon sunno uu iska wato ama qado uu qadaynayo ama nadarkiisa inuu ku beegmo mooyeen ma soomi jirin Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuunu u arki jiray asagu in la nasakhay wujuuban wa istixbaabanba, in sooma Caashuura uusan sunno ahayn, laa wujuuban wala istixbaaban ba asagu u arkaayay, uusan mashruucayn soonkiisa oo laga tegey. Waxadaanii Muxamed bnu Axmed bn Abi Khalaf xadaana Rawx bn Cubaada Alqaysi xadaana Abu Malik Cubaydillaahi bn Alakhnas akhbaranii Naafic. Cubaydillahi bn Alakhnas isaguna wadaadihii hore ee Leyt iyo Waliid bnu Kathiir iyo mutaabacayna iyo Cubaydillaahi bni Cumar. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala: dukira cinda annabiy, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay sowmu yowmi Caashuura, maalinka 10aad ee Muxaram soonkeedaa lagu sheegay suubanaha agtiisa. Fadakara Cubaydillahi bn Akhnas, wuxuu sheegay, ilan mutaabica soo kordhan baad u tirinaysaa afcaasha. Fadakara, wuxuu sheegay mila xadiidi Leyt ibnu Sacad buu sheegay, sawaa'an, oo si siman oon waxba uusan ku darin. Ayib. وxadaثna Axmed بن Cuthmaan الnawfali xadaثna Abu Caasim الnabiil Daxaak bn Makhlad alshaybani xadaثna Cumar bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillaahi bni Cumar Alcasqalaani. Waa ibn Cabdillahi bni Cumar uu awow yaha wey, awow saddexaad ama labaad. Waa Cumar ibn Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar weeyaan, awow labaad buu u yahay. Alcasqalaaniyu waa degaankii meeshuu deganaa weeyo, meeshan Casqalaani hadda Yuhuudda ay haystaan ee Shaam ka tirsanaan jirtay, Falastiin dhulkaas wey. Xadaanaa buu ihi wadaadka Cumar ahaa ibnu Zayd in Muxamed Saalim bni Cabdillaah, waa aabbihii adeerkii wey, waa adeerkii aabbo wey. Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar iyo Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar maxay isu yihiin? Waa wiil iyo awowgii ama waa wiil iyo oday u ah aabbihii adeeru ugu aadan wey.
Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar xadaanii Cabdullahi bni Cumar oo aabbihii ahaadee. Sanadkan buu Bukhaari sidaa ku wariya, wuxuuna ka qaataa xadiidka Abu Caasim Annabiil, asagu toos oga wariya Bukhaari xadiidka. Laakiin faa'iidada Muslim waxaa ka mid a sanadkan asaga ah can Abi Caasim ila aakhirihi waa mucancan fi lbukhaari, maca ana Muslim saraxa fi jamiici طabaqaati bitaxdiid. Marka fawaa'iday ka mid tahay. Xadaanii Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: dukira, waxaa la sheegay, cinda rasuulilah, rasuulka ilaahi lagu sheegay agtiisa, yowma Caashuuraa baa la sheegay, yowmu Caashuuraa cafwan ayaa la sheegay. Oo nabi Allow, ma soonnaa mise waa iska daynaa? Faqaala wuxuu uhi subanuhu: kaana daaka yowmun kaana yasuumu ahlujaahiliya. Daaka midkaasi yowmun maalin weeye kaana yasuumu ahlujaahiliya, dadkii idinka horreeye Qureysheed ay soomi jireen, carabtii mushrikiinta ay soomi jireen. Faman shaaa, ninkii doona hadda oo muslimiin tihiin, saama, waa soomay, waman shaaa taraka, waa ka tagay, waa Khayre. Yacni qaabku nabiga xataa uu u bandhigayo markaad aragtay takhyiirka ra'yiga Cabdullahi bni Cumar baa kuu muuqanayo oo aad leedahay shaygu sunnaba ma aha bacda wujuubi Ramadaan Caashuura in la soomo, sunnaba show ma aad odhanaysa. Laakiin adkaynta dambe nabigu waa adkeeyey oo nabigu odhan doono haddaan joogo lain baqiitu ila alcaami almuqbil la asumanna ataasica, oo nabigu odhan doono calayhi salaatu wasalaam, ayaa kuu caddaynaya inay tahay sunna mu'akada iyo fadliga lagu sheegi doonaba. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin. Nabigu wuxuu sidaa u leeyahay marka oo takhyiiriye ooga dhigayaa marka oo la weydiiyo, wujuubka horuu ka baqaya inuu baaqi ahaado. Wujuubkii hore ee ay calaa sabiili wujuub walxatmi u soomi jireen ayuu nabigu baabi'inaya. Hawshaana shareecadu iyo ay siiqada Qur-aanka iyo sunnada way ku timaadaa. Shay hore wujuub ah ama qaabka loo aaminsan ma kala tirtirahayo in siiqa iyo cibaaro latifan oo takhyiiriya ama rafcu ljunaax oo kale, rafcu lithmi oo kale laga cabiro. Qur-aankana waad ku aragtay marka Suuratulbaqara la marayo, khaasatan ayadii xajka. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiyata Adari Maxamed bnu Khaazimi qaala Abu Bakr asagu wuxuu yihi markuu warinaya xadiidka: xadaثna Abu Mucaawiya ee can muusan dhihin, can Ilacma Sulaymaan bn Mihraan can Cumaara ibni Cumayr Atamiimi can Cabdiraxmaan bn Yaziid ibni Qays qaala wuxuu ihi wadaadka: dakhala Ashcath ibnu Qays baa galay, Cabdiraxmaan bn Yaziid ibnu Qays Annakhaci Alkuufi. Dakhala Ashcath ibnu Qays baa wuxuu u soo galay ibnu Macdaykarib Alkindi, waa saxaabi, waa saxaabi. Calaa Cabdillaahi bni Mascuud buu u soo galay wahuwa yataqada, asagoo qadaynaya. Raashinka niska hore la cunaa qada la yidhahdaa, ama maalinka bartankiisa la cuno. Huwa yataqadaa marka hadhimaysanaya. Marka Ashcad baa u soo galay Cabdullahi Mascuud oo qadaynaya. Faqaala wuxuu yidhi, Cabdullahi Mascuud baa odhanaya: yaa Abaa Muxamed. Abaa Muxamed waa kunyadii Ashcad ibnu Qays ibnu Macdaykarib Alkindi. Udnu ila alghadaa'i, qadada u soo dhowow, soo fadhiiso ila qadee. Faqaala wuxuu yidhi Abu Muxamed oo Ashcad ibnu Qaysa: awalaysa alyowmu yowma Caashuura? Maanta ma wayna ahayn maalinkii Caashuura? Maanta soo Caashuura ma aha? Maxaa kaala qadee ii leedahay? Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: wahal tadri maa yowma Caashuura? Yowma Caashuura xukunkiisa iyo hawlihiisa wax ma kala socotaa? Ma taqaanaa maalinka axkaamtiisa? Qaala wuxuu yidhi Ashcad: wamaa hu? Muxuu yahay Caashuura? Bal warkiisa soo daa. Qaala wuxuu yidhi: inamaa huwa yowmun kaana rasuulu llahi sal slam yasuumuhu. Wuxuu un yahay maalin buu yahay weeyo Nabi Maxamed uu soomi jiray qabla an yanzila calayhi, qabla an yanzila shahru Ramadaan, intuusan soo degin Ramadaan soonkiisa. Falama nazla shahru Ramadaan, yani markii wujuubkiisa soo degaa loo jeedaa, turika, waa laga tegay, soomu yowmi Caashuura waa laga tegay. Wa qaala Abu Kurayb asagu wuxuu fii riwaayatihi, lafdigan waa lafdiga Abubakr bn Abi Shayba. Markaa Abu Kurayb wuxuu yidhi: tarakahu, waa ka tegay. Meesha turika ah ee mabniy lilmajhuul laga dhigay hadda waa la musameeyey. Tarakahu, nabiga ka tegay soomkiisii. Oo marka Cabdullaahina wuxuu u arkaa asaguna Ibnu Mascuud asna inuu mansuuq yahay oon la soomaynin, laa wujuuban Wala istixbaaban. Ibnu Cumarna waad soo marayseen. وxadثna زهير بن xرب بن cثمان بن أbي شhaybة qaala xadثna جرير بن cabdالxamid الضبي can الأcmى sulaymaan bihada الإsناad. Sanadkan uu ku wariyey marka wadaadkii ahaa Jariir ilaa Mucaawiya mutaabacaynhayaay. Wa qaala waxay dhaheen labadan wadaad ee Zuhayr iyo Cuthmaan ah, falamaa nazla Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degay, tarakahu, nabigu waa ka tegay. وxadثna Abu Bakr بن abi Shaybata xadثna Wakiic ويحيى بن سعيد القطان عن سفيان الثوري وxadثnي محamed بن Xaatim ibn Maymuun السamiin wallafdu lahu, lafdigan sheegi doona isagaa iskale, wadada hore ma laha. Xadثna Yaxya بن Saciid القطان xadثna Sufyaan الthawri xadثnي Zubayd ibn الxaarith alyaami can Cumaara ibn Cumayr. Marka hore Cumaaru ku soo yidhi hadda, laakiin waa la nisbeeyey Ibn Cumayr Ataymi Atamiimi cafwan. Can Qays bn Sakan Alasadi an Alashcath ibnu Qays an Alashcath ibna Qaysin ibn Macdaykarab Alkindi dakhala cala Cabdillaahi yowma Caashuura. Haddii Cabdullaahi la itlaaqa asagoo ku dhacaa, Cabdullahi bn Mascuud ayuu u soo galay maalin Caashuura, wahuwa ya'kulu, Cabdullahi oo qadaynayo, raashin cunaya. Faqaala Cabdullaahi wuxuu idhi: yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, udnu fakul, soo dhowow, raashinka wax ka cun. Qaala wuxuu yidhi Ashcad ibnu Qays: innii saa'imun, waan soomanahay. Intaa hore kuma jira xadiidkii hore. Qaala wuxuu ibnu Mascuud: kunnaa nasuumuhu uma turik, waanu soomi jirray, waa laga tegay. Soonka adugu dabada haysa maxay tahay? Waanu soomi jirray, waa laga tegay, aayarkaalay qade, sidaasuu leeyahay markaasuu. وxadثnي محamed بن Xaatimi qaala xadana Isxaaq بن Mansuur الSaluli, Isxaaq بن Mansuur الSaluli, Isxaaq بن Mansuur Alkawsaj ma aha, Ibn Bahraam Alkawsaj maxaa ninkaas isagu waa sheekhu Muslim. Isxaaq بن Mansuur الSaluli xadaثna Israa'iil ibn Yunis ibn Abi Isxaaq الSabici can Mansuur ibn المctamir الSulami can Ibrahim ibn Yaziid الNakhaci can Calqama ibn Qays الNakhaci qaal dakhala Ashcad ibnu Qays. Mutaabacaadka xadiidka Cabdullahi buu wadaa. Dakhala Ashcad ibnu Qays baa u soo galay cala bni Mascuud buu u soo galay, wahuwa ya'kulu, asagoo qadaynaya, yowma Caashura, maalin Caashura gudaheed. Faqaala wuxuu yidhi marka Ashcad: yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullah Mascuudi, ina alyowma yowmu Caashura, maanta waa maalintii Caashura qiimaha badnayd, soonkeedana la jeclaa, aduguna waad iska qadaynaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana yusaamu, waa la soomi jiray, qabla an yanzila Ramadaanu, intaan Ramadaan la waajib yeelin. Falamaa nazala Ramadaanu turika, Ramadaan marka cirka laga soo dejiyeyna waa laga tegay. Fain kunta muftiran, haddaad afuran tahay, fadcam macanaa, wey nala qadee buuri, nala soo fadhiiso. Dad afuran tahay oon soon kala soomayn, Caashuura warkeed ma jiree, kaalay qadee raashinka wax ka cun. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Cubayd illah bn Muusa Alcabsi أخبرنا شيبان بن عبد الرحمن التميمي عن أشعث بن أبي الشعثاء المحاربي عن جعفر بن أبي ثور السوائي، ومن رجال مسلم وابن ماجه فقط. Ninkan Jacfar بن أبي ثور xadiidkiisa waxaynu ku soo marray kitaab alwudu baynu ku soo marray. Muslim oo xujaysanaya wadaadkan Jacfar bn Abi Thawr, xadiidkii ahaa: Nabi Allow, hilibka adhiga ma ka weysaysanaynaa? Haddaad doontaan ka weysaysta, haddii kalena iska daaya. Nabi Allow, hilibka geela ma ka weysa? Nacam, ka weysaysta asagu. Nabi Allow, xeryaha ama daljiiska adhiga ma ku tukan karaa? Ku tukada. Sabada geela ama xerada geela ma ku tukan karaa? Maya. Xadiidkii aad soo marteen fi kitaab alwudu buu soo xujaystay Muslim. Can Jaabir bn Samur, waa awowgii. Jaabir bn Samurna waa awowgii, xadiidkaasna awowgii buu ka waranayay. Jacfar bn Abi Thawr can Jaabir bn Samura waa awowgii Assuwaa'i radi allahu tacaala canhu. Xaafidku marka ninkan Jacfar bn Abi Thawr wuxuu uhi waa maqbuul, bimacnaa layin alxadiidi maa lam yutaabac, waa saabiqa aan looga horrayna xaafidka, wax ooga horreeya ma jiro. Maqbuulun ay layin alxadiidi maa lam yutaabac, asagaa ku ijtihaada, waa nin imaama mujtahida, laakiin loogama horrayn. Ninkan wax lagu daciifiye ma jiro. Cali Madiini oo xoogow la sheegay inuu hawsha ku tashaduday ayaa wuxuu ihi waa majhuul ninkan Jacfar bn Abi Thawr, waa majhuul.
Bayhaqi baa si adag u radiyey kitaabkiisa Sunanka, mujalladka koobaad, 158 ka muraajaceeya. Waxaase la yaaba, xaafidku Tahdiibka wuxuu ku sheegay wadaadkan Jacfar Abi Thawr ah inuu Muslim xadiidkiisa u saxiix yeelay. Saxa xadiidahu Muslim fi luxuumi alibili buuri, wabnu Khusaymata wabnu Xibbaan wa Abu Cabdillahi bnu Mandah wagayru waaxidin. Asagaa sheegay, wax jarxiyana muusan keenin oon ka ahayn Ibnulmadiini oo yidhi waa majhuul. Wuxuu yidhi xadiidkiisa waxaa saxiix yeelay Muslim, waxaa saxiix Ibnu Khuzayma, waxaa saxiix Ibnu Xibbaan, Abu Cabdillahi ibnu Manda iyo wagayru waaxid min alxufaad baa saxiix yeelay. Xagga jahaalada waa rajul mashhuur ah. Bayhaqi baa hawsha aad oga hadlay. Ile Bayhaqi isagu wuxuu qabaa alwuduu altawadu min luxuum ibil buu qabaa. Masalada markuu maraya marka Shaaficida wuu naqdiyey. ثلاثة min kibaar ala'ima والnuqaad oo wadaadkan Jacfar xadiidka ka wariyuu sheegay, wax jarxina uusan jirin. Marka wuxuu Cilmudiin warka waruu ku khaldamay weeye, waruu ku khaldamay weeye. Jahaala ma jirto, ayadu iska daaya. Oo ninku hadday saddex imaamka wax ka wariyaan jahaalo waa ka baxay. Tawhiiqiisa soo ma aha? Muslim baa tawhiiqo u saxiix yeelay, Ibnu Khuzayma u saxiix yeelay. Idan waa tawhiiq iyo tacdiil aan lahayn wax muqaabiloo ka soo horjeedo mucaarid ah. Marka waa maqbuul in la yidhahdo waa khata iyadu. Xaafidku asaga hawshaasi isagaa isradiyey, tahdiibkiisa taqriibkiisa kala duwan. Hadduu dhihi lahaa waa majhuul sidii Ibnuddiini, waxbay u noqon lahayd, laakiin maqbuul waa daciifu alxadiid weeye, waa daciifu alxadiid haddaan la mutaabacaynin wey. Taasna waa masale marka tilaabo dheer weeye. Ninkan alayhi tacaala ra'yiga Muslim baa saxan. Haddana wuxuu u keeno shawaahid buu ku keenay baabka, oo hadda ma dhihi kartid halkanuu ku xujaystay. Hadda waa min baab shawaahid ee meeshuu ku xujaystay waa fi baab alwudu wey. Can Jaabir bn Samura radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu lah sal ly slam ya'murunaa, wuxuu nafari jiray, bisiyaami yowmi Caashuura. Nabigu wuxuu nafari jiray soomka yowma Caashuura. La socda hadda xilliga la farayo sooma yowma Caashuura, hadday zamankii Maka tahay ayadu lama sheegin amarkaas, laakiin xilligu nabigu Madiine yimid buu amarka si toos ummadda u faray. Hal sanaa la soomay, hal sanaa la soomay yowma Caashuura, calaa sabiil wujuub loo soomay oo hal sano. Maxaa yeele Ramadaan waxaa la waajib yeelay sanadka sagaala, sanadka labaadee hijrada la waajib yeelay. Nabigu hal sano marka uu joogay un sooma, hal sano unbuu joogay. Caashuuro oo dhaaftay, sanadkii koobaad dhaaftay buu nabigu markaa yowm Rabiicu Lawal soomay, wuxuuna Madiine yimid Rabiicu Lawal. Allahuma haddii la dha way wareegaysay Muxaramka, yowm Caashura way wareegtay sida Yuhuuddu qabeen iyo jaahiliyadu, waa masalo kale. Hal sano baa la soomay. Kaanada marka meesha taalla waxaa weeye waa kaanadii mujarad lficli ahayd. Kaana yafcalu kada, yaquum yasnacu kada, mujarad lficli la listimraar watakraar looma jeedo, waa tii asalka ahayd ah. Kaana rasul lah sal lay slam ya'muru, wuxuu nafari jiray, bisiyaami yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura inaanu soonuu nafari jiray. Wayaxuunaa caley, waa nugu caraabin jiray, waa nugu tirtirsin jiray. Wayatacaahadunaa, waana dabageli jiray, cindahu, cinda almuxaram ama cinda alcaashir. Yatacaahad, uuna faajofaajo, bimacnaa uuna kormeeri jiray, ishiisaa nala jiri jiray, ma soomantiin buu odhan jiray. Idan waxa laisu dabagelaya waa maxay? Waa waajib haddee, sunno ma ah, waa waajib. Wayatacaahaduna ay wayataxaafaduna cindahu, cinda yowmi Caashura, cinda alyowmi alcaashiri min Muxaram. Wuuna dabageli jiro, waana kormeeri jiro, waana beeqaaqi jiray saan suu u hubsado ma soomanahay mise maanan soomin. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajib yeelay, lam ya'murna, nama farin, walam yanhana, nagama reebin. Lam ya'murna cala sabiili lwujuub wey. Walam yanhana, nagama reebin, walam yatacaahadna, nama daba istaagin, cindahu, cinda yowm alcaashir, cinda alcaashiri min Muxaram baa loo jeedaa, ama nama kormeerin oo nama dabagelin. Xadaثnي xarmala بن yaxya أخbarna Cabdullah بن wahbin أخbarnii Yunus بن زيد الأyli can بن شهاب الزهري أخbarnii Xumayd ibn Cabdالرaحman بn Cawf الزهري Annahu samica Mucaawiya ibn Alxakam ibn Abi Sufyaan buu maqlay Umawi radi Allahu tacala khatiiban, isagoo ka khudbaynaya bilmadiina, Madiina ka khudbaynaya. Yacni wuxuu u jeedaa fii qadmatin, gelitaan qadimaha uu soo galo Madiina uu yimid, isagoo soo xajiyey oo Maka ka soo laabtay uu Madiina soo maray. Xajkii sanadkii 57aad inuu ahaa baa loo badan yahay, iyo afartan iyo dhowrkii bay ahaydna waa la sheegay, dhib ma laha. Dhowr goor buu isagoo xaaji ay yimid, ilan Shaam baa isaga caasimad u ahayd. Khataban wuu u khudbeeyey muslimiintii mimbarkii Nebi Maxamed masaajidku ka khudbeeyey yowma Caashuura, maalin Caashuura, waana amiirka muslimiinta markaa iyada ah. Faqaala wuxuu yidhi fii khudbatihi Mucaawiye: ayna culamaa'ukum, culimmadiinni meeday, yaa ahal Madiina, reer Madiinow, culimmadiinni xaggay qabteen, maxaa ku dhacay, xukunkuma idin caddeeyaan? Samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu, asagoon maqlay, lihada alyowm, maalinkan asagan maanta taagannahay nabigoo kalaan maqlay, haada yowmu Caashuura, kani waa maalinka Caashuura. Maxaa yeele wuxuu hadda warinhayana xadiidka Mucaawiya waa muhiim jiddan. Xadiidka Mucaawiya waa muhiim. Isagu wuxuu islaamay bacda intii la nasakhay soomkii Caashuura wujuubkiisa kadib buu islaamay. Goormaa la nasakhay wujuubkii soomka Caashuura? Sanadka labaad ee hijrada. Mucaawiyana fatxu Maka iyo meelaha ka raadi islaamkiisi. Marka asagu hawshiisan waa hadal dambe oo nabigu uu ka maqlay bacda naskhi alwujuub, wuxuuna kuu faa'iideynayaa ta'kiid alistixbaab, sunnimadku inay adag tahay oo xoog badan tahay yowma Caashura in la soomo. Wuxuuna radinayaa xadiidkii aragtidii Alcabaadal Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cumar. Hada yowmu Caashuura, nabigolaan maqlay, kani waa maalinka Caashuura. Walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu, soomkiisa Rabbi idinkuma waajib yeelin bacda naskhihi wey, inta la nasakhay kadib waajib idin saaran ma aha. Wa ana saa'imun, aniga Nebi Maxamed waan soomayaa, waanan soomanahay. Faman axaba minkum an yasuuma falyasum, waman axaba an yuftira falyuftir. Warcad wey, waajib ma aha, aniguna waan soomayaa, ee ninkii doona ha soomo, ninkii doonana ha iska daayo. Xadiidka Mucaawiya waxaa daliishada jumhuur Shaaficiya, waxay leeyihiin nas weeye inaan weligiiba la waajib yeelin. Xagee kaga jira? Hada yowma Caashuuraa walam yaktub illaahu calaykum siyaamahu bay ka taagan yihiin. Waa la qaydi kara, maxaa yani nas ma aha, nas ma maxaa yeelay in la waajib yeelay wa amara bisiyaamihi yaxuthuna calayhi wayatacaahaduna cindah. Iyo xadiidka Rubayic bint Mucawd baa iman doona oo wujuub wax ka daran lagu sameeyey. Carruurta yararka ahee naaska nuuga, naaska ha loo diido, ha la mashquuliyo. Nabigu Ramadaan ma dhihin, iyadoo fiicantahay in lagu tarbiyayo Ramadaan ma dhihin, laakiin yowma Caashuura wuxuu nabigu u dhuujiyey markay waajibka ahayd, suusan u dhuujinin Ramadaan soonkiisa xagga carruurta iyo ciyaalka soomintooda. Marka waa adilo bannaanka taalada wujuubkiisu. Marka waa caam makhsuus ah ama waxaa loo jeedaa wujuubkii mansuukha ahaa baa nabigu ka hadlay, labadaa mid wey. Marka naskuma aha. Yacni fii qadmatin qadiima haadaasi riwaayada Bukhaariyadu waxay caddaysay caama xaja, caam sanadku soo xajiyey bay ku dartay. Yacni fii qadmatin qadiimaha, safar iska caadiga ma ahayne, xaj uu u yimid bay riwaayada Bukhaari caddaysay fii caama xaja ama caama xajin waxaa tidhahdaba. Xadaثna Abu Taahir xadaثna Cabdullaahi ibn Wahbin akhbarani Malik ibnu Anas can ibni Shihaab الZuhri fi hada lisnaadi buu ku wariyey bimilihi asagoo kale, oo Maalik baa hadda wuxuu mutaabacaynaya ragga hore, Yunus uu ka mid ahaa uu mutaabacaynaya. Waxadaanaa dariiqan uu doortay Muslim ee Zuhri baa laisku khilaafay xadiidka. Dariiqan hadda Muslim uu keenay isku mutaabacayn jamaacadu ayaa u xoog badan. Daaraqudni wuxuu wixii kaloo dhan waa baatil, wa hada huwa sawaab. Cilalka 1209 ka fiiriye oo meesha Xumayd bin Cabdiraxmaan bay niman waxay geliyeen Abu Salama can izuhriyi can Abi Salama Cabdiraxmaan bay ka dhigeen, laba ninoo walaala ah ma aha. Ee waxaa weye ninkani waa Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abu Salama ma aha.
Xadaثna بن abi Cumar alcadani Maxamed bn Yaxya xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriy badal isnaadi buu ku wariyey, samica الnabiya, nabigu maqlay saxaabiga Mucaawiye ah, yaquulu asagoo leh fii mili hada alyowm, maalinkan oo kale, inii saa'imu, waan soomanahay, waa maalin Caashuura, waanan soomanahay. Hadda waajib idinkuma aha, ninkii doona ha sooma, ninkii doonana ha iska daayo. Qaala qadima rasul la sal slam almadiina, nabigu madiinuu soo galay, fawajada wuxuu helay, cafwan, waxbaan ka booday, xadiik Ibn Cabaas baan aaday. Inii saa'imun, waan soomanay, faman shaaa, ninkii doona, an yasuma falyasum, ninkii doona inuu soomo, falyasum, ha soomo. Walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Cuyayna baaqi xadiidi Maalikin wa Yunusa, xadiidkii Maalik can الzuhri iyo Yunus can الzuhri lafdigoodii muusan dhammaystirin way Ibnu Cuyayne markuu warinaya, isagoo gaaban buu intaa ku gaabsaday. Xadaanaa shawaahidii buu wadaa, waxaanu soo maray shaahid Ibni Cumar, shaahid Cabdullahi bn Mascuud iyo shawaahid aad fara badan oo u maraatiga xadiidkii Umuna Caaisha radi allahu ee uu ku bilaabay asalka baabka uu ku bilaabay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym bn Bashiir asulami can Abi Bashrin Jacfar bn Abi Waxshiya, Jacfar bn Abi Waxshiya la yidhaha, laakiin waa manshuurun bikunyatihi, can Saciid bni Jubayrin alasadi raximah llah tacaala can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qadima rasuulu llahi almadiina, nabigu madiinuu soo galay, fawajada alyahuuda, yahuud buu helay, yasuumuuna, ayagoo sameeyey yowma Caashuuraa. Ishkaal baa meesha marka ka imanayo xagga taariikhiyanoo nabigu Madiine wuxuu soo galay bisha Mawliid ama Rabiiculawal u taqaanaan, oo marka sanadkii koowaad caashuuradiisu way dhaaftay dhanka haddii laga fiiriyo Muxaram, Safar, Mawlid soo maaha, bishii saddexaad ee sanadka ayuu soo galay. Sanadkii labaadna waxaa la waajib yeelay bishii Ramadaan. Marka Ramadaan soomkiisii iyo soomkii Caashuuraa ee markaaba haddana la naqsay waxay gudo dhaceen hal sano gudahood, hal sano gudahood sanadka labaad ah. Sanadkii labaad Ramadaan marka la waajib yeelay hadde waxaa weeye waa sanadkii dabayaaqadiisi. Ramadaan bisha muxuu galaa? Muxuu inoo yahay innaga da muslimiinna? Bisha sagaalaad. Muxaramna waxay noqotay bilowga sanadka. Hal sana marka gudaha dhexdhexe kaanadu markay istimraariya ma ahee iyo kasra kuma tusayso, waa mujaradulficli waxaan ku idhi wey. Waxaase dhici karta labadii sane nabigu uu joogay Madiine uu joogayba intaan la waajib yeelin Ramadaan, labadii sanaba nabigu inuu soomay. Maxaa yeelay yuhuud iyo nasaaro dhaqan xun bay leeyihiin xagga cibaadaadkooda. Waxay ku bila tirsadaan oy ku maalmo tirsadaan sanadka shamsiga ah, annujuum lalhilaali. Haddaad marka bisha bilashadeeda oo dayaxa aad fiirsato, warkaadu weligii wuu toosnaanaya, maalinkuna wuu hagaagaya. Laakiin haddaad sanadkan miilaadda u taqaanaan ama shamsiga ku tirsataan, wuu wareegayaa, maalinkii wuu isgurayaa, maalin kaluu tegayaa. Hadda sumayda Ramadaan mar wuxuu geli jiray, mar bisha sagaalaad buu geli jiray, bisha sagaalaad waa dhow buu sagaalaad geli jiray, Sebtembar buu ku soo aadi jiray iyo Agas. Haddana wuxuu ku soo aadan yahay bisha saddexaad oo Maaj ku soo aadan yahay. Wax yar kadib isagoo Janwari geliyaad arkaysaa, waxooda wax saa isu gurahaya wey. Marka saa darteed marka ay Caashuura soo dhowdahay, bishaa ay soo dhowdahay, nimankooda xidigaha yaqaana iyo manaasasha yaqaanay u tegi jireen oo dhihi jireen: Caashuura maalinkay ku aadanta? Waa loo sheegi, maalinkaasay soomayaan. Maalin ma aha bisha 10-keeda iskaga aadan ama bisha 9-keeda ku aadan si adiga kugu go'antaha oo kale ah. Waa maalin wareegaya. 20-ka bishuu ku aadahayaa, mar wuxuu ku aadayaa 10-ka bisha, mar wuxuu ku aadaya 1-da bisha. Waagii dambe markuu odaygii yuhuudeed hawsha yaqaana dhintay, Zayd ibnu Thaabit bay weydiin jireen yuhuuddu, oo asaguna aad u yaqaanay bilaha yuhuudda iyo nasaara, waxaa aad u yaqaanay. Nabiguna wakii u diray inuu afkooda bartad garanaysaa. Zayd bay dhihi jireen: noo sheeg maanta Caashuura maalinkay ku aadanta.
Sana shamsiya. Marka sidaa u ogaado, marka ishkaalku halkaasuu ku baxaaya. Qadima rasuul lah sal slam almadiinu, nabigu soo galay, fawajada alyahuuda, yuhuud buu helay, yasuumuuna, iyagoo soomaya, yowma Caashuraa soomaya. Waanu soo marray nabigu inuu soomi jiray qabla alhijra, waad soo marteen. Qabla alhijra wuu soomi jiray ka qowmihi, Quraysh baa soomi jirtay, wahuwa min Quraysh, muslimiintaa soomi jiray, waa la soomi jiray. Fasu'iluu can dalik, yuhuud baa la weydiyo li maalinka maxaad u soomaysaan? Faqaaluu, waxay dhaheen, ereygaa meeshaa hore ee ayna culamaa'ukum, xadiidkii Mucaawintana ka tegin, yacni wuxuu dareemay Mucaawile culamadu leeyihiin in reer Madiina ay fudaysanayaan soomidda yowma Caashuura. Reer Madiina haddee Cabdullahi intuusan ka tegin wuu dhex fadhiyay Cabdullahi Mascuud oo faqiih ahaa, Ibnu Cumar baa joogay, raggaasaa laga yaabaa inay ku ta'aureen. Marka wuxuu arkay Madiinoon aad looga sii jeclayn soomka yowma Caashuura, saa darteed marka asagu wuxuu damcay inuu marka dareensiiyo wuxuu nabiga ka maqlay, kuna caraabiyo soomidda maalinka asaga. Faqaaluu yuhuud waxay yidhahdeen, hada alyowmu, maalinkan asaga abay dhan, waa aladii maalinkii adhara allaahu, rabbi uu u hiiliyey, fiihi gudihiisa, Muusa, Muuse uu awoodda siiyey iyo khalabada, iyo wa bani Israiil, reer Banu Israiil buu khalabada siiyey oo uu xoojiyey, calaa Fircawna uu uga hiiliyey ee ka guulaystay. Maxay dhaheen? Maalintan waa maalintii Nabi Muuse iyo tolkii oo muslimiintii xilligaa matalayay ay guulaysteen, Fircoonna rabbi jabiye la halaagay. Fa naxnu an nasuumuhu tacdiiman lahu, annagu waxaan u soomaynaa maalinkan weynayn aan rabbi weynayno, maalinkan aan weynayno. Nabi Muusena wuu soomay maalinka asaga ah, shukran buu u soomay. Waan gaadhi doonaa. Nabiyulaahi Muuse ayagu maysa bilaabin soonka, nabigaa bilaabay. Nabiyullaahi Muusa bilaabay, wuxuuna u soomay shukran. Axaadiistu waxay tilmaameen Nabiyullaahi Nuux maalinkii Ilaahay badbaadiyey asaga iyo intii yaree rumaysay raacday doonta la raacday, gaalada iyo cadowgan rabbi uu jabiyey, tuufaan lagu sii daayey, maalinka inuu soomay shukran lilahi subxaana wa tacaala. Kadalika Muusa baa soomay maalinkii Ilaahay badbaadiyey muslimiinta, gaaladana la halaagay, shukran. Yuhuudna marka maalinkaas raadkaasay u hayeen inay u soomaan. Fanaxnu nasuumu, annagu waan soomaynaa bay dheheen, tacdiiman lahu, weynan aan weynayna maalinka asaga ah oo maalin Ilaahay ambiye u gargaaray, u hiiliyey, gaala la jabiye weeye. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu annaga awlaa ku mudnaan le bimuusa, Muuse idinka mudan, minkum idinka. Nabiyullaahi Muusa annaga muslimiinta idinka mudan inaan raacno oon ku dayno wanaaggiisa iyo diintiisa, wixii marka aan naskhi iyo diidda aysan ka imanin. Fa amara, wuxuu amray nabigu muslimiintii bisawmihi, nabigu inuu in Caashuraa la soomuu nabigu faray, ummaddii faray. Taa marka waxaa weeye ishkaal ba xagga fiqiga ku jirayo, kufaarta aaxaaddooda, gaalada afraaddooda waxay sheegaan lama ictimaado, lamana qabto. Hadalkooda nabigu see u cuskaday? Waxaa lagu horta nabigu ma cuskanine, nabigu waa soomi jiray Caashuura, jaahiliyaa la soomi jiray, islaamna waa la soomi jiray. Laakiin hadda waxaa soo kordhay xog ah in yuhuudna ay soomayso, Nabi Muusena ay ka tabinayaan, Nabi Muusena ay ka tabinayaan. Cibaada mushtaragay ahayd, cilmigaa khaaskaa soo kordhay. Nabiguna wuxuu jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo, wixii aan la amrin inuu khilaafo. Oo kii qiblada ku waafaqay ilaa laga nasakhay, inuu soo ta'liifsado oo soo dumo oo soo jiido oo diinka qaataan buu rabay. Wixii marka cibaado mushtaraka ee wanaag ah ee nabiga aan laga reebin inuu ku raaco jeclaa. Markii cinaadkoodii iyo dhaqanxumadoodii iyo madaxadeegooda ay muuqatayna, waxaa la faray inuu khilaafo fii kulli shayin ilaa shay khayr oo markaa nas iyo diin laba mooye, asal laba mooye. Marka tan waa maxay? Nabigu imaa inuu biwaxyin ku ogaaday warkay sheegeen inuu run yahay, warkay sheegeen inuu run yahay nabigu imaa biwaxyin ku ogaaday, wa imaa bitawaaturin wey, wa imaa bitawaaturin. Oo shayga hadduu mutawaatir yahayna lama eego ruuxa sheegay ma muslim baa mise waa gaal, lama fiiriyo. Shayga macruufka mutawaatirka ah yufiidu alcilm adaruuriya bigadi الnadari can diyaanati الnaaqili wاlraawi. Marka iyada usuulkaa lagaga hadlaya mustalax waad garanaysaa hawsha iyada. Marka nabigu inuu tawaatur cuskaday yo imaa inuu cuskaday waxyi.
Hawl ka yar wanaagsan baa iyo wadaadasheen waxay leeyihiin waxaa dhici karta nabigu inuu hawshaa u cuskaday muslimiintii yahuudiyada islaamika, Cabdillahi bnu Salaam, niman saxaabay lahaayeenoo muslimiin xognahayo culummaa. Marka ayadaa ama nimanka culummadee muslimiinta iyo saxaabada warkoodii buu nabigu qaatay, ama waxyi buu ka ogaaday, ama bitawaatur, laakiin gaal fardi ah warkiisa lama qaban karo. وxadana ibn Bashaar Bundaar وأbu Bakr ibn Naaficin jamiican can Muxamed bn Jacfar Gundar can Shucb bn Xajaaj can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya. Marka Shucba wuxuu mutaabacaynaya Hushaym bn Bashiir Asulami, intaasuu ka raba. Bihada isnaadi buu ku tabiyey xadiidka Shucbe. Wa qaala, wuxuuna Shucbe marka asagu tabinayay, fasa'alahum can dalika, meeshii fasu'ila ahayd ee Hushaym bn Bashiir riwaayadiisii fasu'ila baa soo marteen, fasu'ilu ahay. Fasa'alahum can dalika, arrinkaasuu nabigu weydiiyey buu asagu Shucbe ku wariyey. Waxadaanii ibn Abi Cumar Alcadn Maxamed bn Yaxya xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cabdillahi bni Saciid ibni Jubayrin can abi Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasul lah sal lay slam qadima almadiinata, Madiina nabigu soo galay, fawajada, wuxuu helay alyahuuda siyaaman, iyagoo sooman yowma Caashuura. Maalinkuu soo galay buu arkay iyagoo sooman. Ishkaal baa kugu imanaya, ishkaal waxaad kaga jawaabi kartaa maalinka nabigu uu soo galay bisha Mawliid ahayd ayaa ku beegnayd maalintoodii wareegaysay ee Caashuura. Marka ishkaalku markaa waa ka baxaaya. Haddii kale waxaad dhihi wajada waxaa laga wadaa sanadka labaad ee hijrada markii Caashuura la gaadhay bay soomeen, ee ma aha waxaa isku beegmay soo geliddiisii iyo soonkoodii. Labadaa ta'wiil baa kuu bannaan. Kan wareegana ila quman oo dhaqanay lahaayeen wey. Saa marka wajada daahirkeeda aan iyo cidhbinta meesha ka muuqata aan looga tacqiibka aan looga fogaanin. Fawajada alyahuudu hela siyaama, iyagoo soomay yowma Caashura. Faqaala lahum rasuulu llah, wuxuu ku yidhi: ma hada alyowm aladii tasuumuunahu? Maalintan aad soomantihiin aad soomaysaan maxay tahay? Maxaad ku maagteen? Faqaaluu, waxay dhaheen: hada yowmun cadiim, maalinkan waa maalin weyn, alla agtii ku weyn. Maxaa yeelay anja allaahu fiihi Muusa wa qowmah, Ilaahay baa Muuse iyo tolkii badbaadiyey oo dulmigii Fircoon iyo duqyaankiisa ka badbaadiyey. Waqaraqa, Allah maansheeye ama hafiyey oo biyo ku dilay Fircawna wa qowmahu, Fircawn iyo tolkii. Fasaamahu Muusa shukran bay yidhaahdeen, Muusaa soomay mahadnaqu Ilahay u mahadnaqahayo. Fanaxnu nasuumuhu itibaacan limuusa, annaguna waan soomaynaa annagoo Muuse ku raacayn. Faqaala rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Yacni nabigu waxay sheegaan iskama qaadan jirin, wuxuu ku ogaaday biwaxyin aw bicilmin aakhara ayuu cuskan jiray. Saa darteed markay wax khaldan soo guuriyaan oy ambiyada u tiiriyaan wuu beenin jiray suubanu. Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisa waxaa ku yimid tilmaamayay inuu nabiga ka dalbaday inuu u sujuudo siday nasaari yuhuudba ugu sujuudeen culummadooda iyo cuqaashooda iyo boqoradooda. Markii la weydiye waxay dhaheen oo aan weydi Shaam markuu tegay Mucaad ama Yaman markuu tegay ee uu ku yidhi: maxaad ugu sujuudaysaan boqoradiinna, culimmadiinna iyo axbaartiin, rubaanta? Waxay dhaheen: waa taxiyatu alambiyaa'i, ambiyadaa loo sujuudayo naga horraysay, ambiyaau Bani Israa'iil marka la salaamayo waa loo sujuudi jiray. Mucaad baa nabi Allow ku yidhi: marka hadday kuwaba loo sujuudi jiray, yuhuudna ay culimmada u sujuudayso, ambiyadii kaa horreysan loo sujuudi jiray, nabi Allow aan kuu sujuudno. Wuu ka codsaday. Wuxuu yidhi: kadabuu calaa ambiyaa'ihim kama kadabuu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadooda bay ku been abuurteen siday Ilaahay ugu been abuurteen oo kale. Wuu ka diiday. Yani marka xog buu nabigu ku soomahayaa ee war yuhuud keliya hawshu ma ah. Faqaala rasul sal slam: naxnu axaqu, annagaa mudan, wa owlaa ka xigna, bimuusa Muuse, minkum idinka xigna. Fasaamahu rasul sal slam, maxaa yeelay nabi Muuse diintii saxan ayaduu la yimid, axadka ugu dhowaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fasaamahu rasuulu llaahi wa amara bisiyaamihi, nabigaa soomay, ummaddana wuxuu faray inay soomaan. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarna Cabdirazaaq. Faa'iido Muslim hadda marka aan hadda marayna aan ku baraarugay markaan maray Ibnu Maajah, xadiidkan buu Ibn Maajah keenay min tariiqi Sahl ibn Abi Sahl can Sufyaan ibn Cuyayna can Ayuub can Saciid ibni Jubayr.
Can Saciid ibni Jubayr 1730 iyo dhow ka fiiriya. Saasaa marka aan ku dul maray wadaadihii taxqiijinayana sidaas. Sanadku waa saxiix, aniguna maana ku baraarugin. Sanadka waa macluul, sanadka waa macluul. Riwaayada saxiixinka caddaysay sanadka Ibn Maaja wuxuu ku wariyey can shaykhihi can Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuuba. Meesha hadda ay ku yidhaahdeen saxiixinku can Cabdilaahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi, waasidadaasuu gooyey sheekha Ibnu Maajah baa gooyey. Maxfuudku fi saxiixaynna waa maxay? Riwaayada Cabdilwaarith can Ayuub iyo riwaayada hadda Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuub waxaa weeye in bayna Saciid ibni Jubayr wa bayna Ayuub uu ku jiro wiilkii uu dhalay Saciid ibnu Jubayr uu dhalay Cabdullaahi ahaa baa ku jira. Isqaatu lwaasita bayna Ayuuba wa bayna Saciid ibni Jubayrin waa maxay? Waa hayru maxfuud, waa munkar, waa shuduud. Riwaayatu saxiixayn hiya almaxfuuda wa riwaayatu Ibni Maajah waa shaada. Waxaan la tafaruday warka asagaa Sahl ibn Abi Sahl can Sufyaan bni Cuyaynata can Ayuuba can Saciid ibni Jubayr waa khata in lagu baraaruga ahayd, laakiin ima suuragelin markaan marayay. Intaan iska ogaada. Haddaa Ibn Maaja fiirisana waa 1737 ama 38 baad ka fiirin kartaan. Bukhaari asagu wuxuu ku wariyey, waxaa ku tusaya ninkan Ibn Abi Cumar Alcadani ah waa min ahbat الnaasi fi Sufyaan, min ahbat الnaasi fi Sufyaan. Haddii la odhan lahaa Ibn Abi Cumar Alcadani iyo Sahl ibn Abi Sahl can Ibni Cuyayna waa la isbarbar dhigi karaa, waxaa diidaysa riwaayada Bukhaari oo xoojinaysa Ibnu Cuyayna riwaayadiisa, riwaayada cafwan Ibn Abi Cumar Alcadani xoojinaysa. Asagoo min ariiq Cabdilwaarith buu ka wariya can Ayuub can Cabdullahi bni Saciid can abiihi Saciid bni Jubayr. Marka riwaayatu saxiixayn hiya almaxfuuda. Xaafidkuna hawshaa wuuba tilmaamayba, wuu ka hadlay. Ya Ibn Maaja waxaan filaya 1737 inuu yahay, bal fiiriya insha Allah, raqamka hadda ma xusuusto. Can Abi Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, waa soo dhammaynaan filaya hawsha iyada. Waxadaثana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Cabdirazaaq can xadaثana Macmar. Soo ma aragtid riwaayada kaloo mutaabica waatana oo xoojinaysa riwaayada Ibn Abi Cumar oo mutaabaca qaasira. Xadaثana Macmar oo mutaabacayna Sufyaan can Ayuub السختياني بهذا الإسناد، أيوب عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن أبيه سعيد بن جبير عن ابن عباس، إلا أنه قال معمر wuxuu yidhi laakiin can ibni Saciid bni Jubayr, wiilkii Saciid bni Jubayr buu yidhi, lam yusamih, laakiin ma magacaabin Cabdullaahi ma dhihin, ama Cabdullahi ha dhaho ama yuusan dhihin. Wuxuu ku taageerayaa inay waasito u dhaxayso bayna Saciid bni Jubayrin wa bayna Ayuub, oo wiilkii Saciid bni Jubayr uu meesha ku jiro. إذن حدثنا أبو بكر بن شيبة بن نمير قال حدثنا أبو أسامة حماد عن أبي عميس واسمه صدقة ابن أبي عمران ومشهور بكنيته عن قيس بن مسلم الجدلي عن طارق بن شهاب وصحابي يمايا لسكو هيا عن أبي موسى الأشعري قال رضي الله تعالى عنه قال كان يوم عاشوراء wuxuu ahaa يوما تعظمه اليهود، maalin Yuhuuddu ay weynayso, kadalika النصارى، وتتخذ waxay ka dhigan jirtay ciidan, ciid bay ka dhigan jirtay. Dhaqankooda waxaa ka mid ah Yuhuuddu ciiddooday soomaan, inaguna ciidaheennu soonku waa ka cagan yahay, waa mukhaalafa. Yuhuud iyo Nasaara waxaa arkaysa ciiddooday soomahayaan. Tucadimuhu lyahuud, yahuud baa weynan jirtay, watattakhid waxay ka dhigan jirtay ciidan, ciid bay ka dhigan jirtay. Faqaala rasul sal slam suumuuha antum, idinku sooma, walaa tattakhiduhu ciidan wey, idinku sooma laakiin ciid ha ka dhiganina. Annagu ciidii isma galaan, soo waa kala caagan yihi. Allahuma meelo khaas waa dee ninka xaajiga asagu loo fasaxay mooye. وxadثna أحمد منصور أحمد منذر عفوا xadثna حماد بن أسامة xadaثna أبو العميس واسمه صدق waa inaga soo marna hadda. أخbarnii Qays بن Muslim الجدلي buu ka wadaa, fadakara wuxuu sheegay milahu mil xadiis bihada alisnaadi buu ku sheegay. Oo ninka hadda soo kordha waa kuma? Waa Xamaad ibn Usama mise waa Axmed Mundir? Xamaad horaanba waynu soo maray, waa Axmed Mundir buu ujeedaa. Wazaada wuxuuna kordhiyey, qaala Abu Usama wuxuu yidhi faxadaanii Sadaqa ibn Abi Cimraan oo magacii Abulcumays ah can Qays bni Muslim aljadali can Taariq bni Shihaab albajali can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qaal Kaana ahlu Khaybara, reer Khaybar oo yuhuuda, yasuumuuna, waa soomi jireen, yowma Caashuura ay soomi jireen. Yatakhiduunahu ciida, ciidna way ka dhigan jireen. Wayulbisuuna nisaa'ahum, ciidnimada baa lagu caddaynaya, say ciid oga dhiganayaan. Yulbisuuna nisaa'ahum, dumarkooda waxay u xidhi jireen, fiihi fii yowmi Caashuraa, xuliyahum, biladahooday u xidhi jireen, iyo wa shaaratan, bilicdooda. Shaaradu waa bilicda iyo shaniga kaa muuqda, ziinada. Yuqaalu fulaanun xasanu shaara, ay xasanu lhaya, xasanu lhaya wallibaas. Shaaradu waa calaamadda iyo astaanta asalkeedu, laakiin hadda waxaa loo jeedaa dharka magacaaban ama tilmaaman ee la xidha xilliga ciidoo kale xidhan jireen wey. Haweenkoodana biladaha iyo ziinada u xidhi jireen, iyaguna dhar quruxsan bay soo xidhi jireen ka ciidin. Yulbisuuna nisaahum fiihi xuliyahum iyo wa shaaratahum, hay'adoodii iyo bilicdoodii bay xidhan jireen. Faqaala rasul lla sal slam: fasuumuuhu antum, idinku sooma. Saasay ciidaha ka dhiganeen, laakiin idinku sooma ku gaabsada. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Cumar wa Camr annaaqid Muxamed jamiica can Sufyaan bni Cuyaynata qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadana Ibnu Cuyaynata can Cubayd Illaahi bn Abi Yaziid. Riwaaya xadiidka uu leeyahay Ibnu Cuyayna wuxuu yihi: xadaanii, cafwan, akhbaranii Cubaydillah bni Yaziid mundu 70 sana, 70 sana. Xadiidkan uu ii tabiyey 70 sano ka hor. Shalay waxay ladiin sheegaad sii daynaysaa. Wadaadkan wuxuu tabinayaa xadiiduu maqlay oo uu warinaya bisanad walmatni qabla 70 caama, 70 sano ka hor. Ayib, riwaayada waxaa Axmed baa iskale fi musnadi 1938, akhbaranii Cubaydillah bn Abi Yaziid mundu 70 sana cinda Axmed 1938 ka fiiriye. Haddana can buu ku warinaya. Hadda waa aragtan riwaayada Muslim, riwaayada Axmed baa saraxat bilikhbaari wataxdiid. Can Cubaydillah bn Abi Yaziid almaki an samica Ibna Cabaas buu maqlay radi allahu tacaala canhuma, wa su'ila, isagoo la weydiiyey Ibna Cabaas, can siyaami yowmi Caashuura la weydiiyey, soomka maalinka Caashuura. Faqaala wuxuu yidhi: maa calimtu, ma ogi, ana rasuul rasuulka ilah sal lay slam saama, inuu soomay ma ogi, yowman maalin, yatlubu uu doonayo, uu jirinayo, raadinayo, fadlahu fadligiisa calaya maalmuhu uu dheer yahay, ilaa haada alyowma, maalinkan mooye. Wuxuu yidhi intaan anigu ogahay buuri ma jirto maalin uu nabigu soomi jiray si gooni ah asagoo fadligiisa iyo ajirkiisa uu maalmaha kala dheer yahay raadinayo dalbaya, ilaa yowma Caashuura mooye. Idan riwaayada Bukhaari baa ka fiicnaydoo ilaa hada alyowm yowma Caashuura baa la socota, ilaa hada alyowm yowma Caashuura. Walaa shahran, bil nabigu asagoo soomay si dhammaystirana ma ogi buu ihi uu fadligiisa raadinayo, ilaa hada shahra, bishan mooye. Oo yacni Ramadaanu u jeedaa. Bil uu nabigu soomo bisha u fadli badan Ramadaan bay ahayd. Maalin uu soomana intaan ugu ogahay buui, ogaalkiisu ka hadlahayaay, waa yowmu Caashuura. Marka yowmu Caashuura iyo Carafo wuxuu rajaxayaa Ibnu Cabbaas Caashuura inay fadli badantahay, sidaasuu marka isagu maraya. Fadligeedii iyo howlaheedana sheekhaaba keeni doona in sha Allahu tacaala. Maxaa iga dhiman baabki? Sanad keliya. وxadaثnي Maxamed بن Raafic can Naysaburi xadaثna Cabdالرaزاq akhbarana ibnu Jurayjin akhbaranii Cubayd illah. Ibnu Jurayj oo mutaabacaynaya Sufyaan buu intaasu u keenay. Akhbaranii Cubaydillah iyo asagoo caddaynaya bilikhbaar. Akhbaranii Cubaydillah bn Abi Yaziid fi alisnaadi bimili buu ku tabi mil xadiis Ibnu Cuyayna kaluu sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam.